Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Safiya Nuur Axmed. Waxaan ahay public health nurse degan magaalada Toronto. Maanta waxaan aan halkan rabay inaan idinkala hadlo cudurkan viruska ee hadda jira, coronaviruska oo hadda loo bixiyo COVID-19. Waxaan ognahay information badan ama fikrado badan inaan ka haysano oo cudurkan oo ka imanaya TV-ga nooga imanaya, dad badan oo kale ay ka hadlayaan. Balse waxaan really rabaa meeshan wax ujeedada aan maanta aan rabo inaan idinkala hadlo arrintan waxay tahay, waxaa jira information aad khalad u ah, yacni war aad khalad u ah oo quseeya cudurkan. Waxaad maqlaysaa qof dad dhahaya dawu leeyahay, dad ku dhahaya waxaa la keenay saliidan ama vitaminkan baa la keenay ama waxyaabahan baa cudurkii kaa celinaya. Waxaasoo dhan waa been. So si aan u fahano marka run ahaantii waxa uu yahay, waxaan isku dayaynaa marka hore arrinaa already ogtihiin, waraa already ogtihiin inaan dib ugu celino. Celceliskuna ma xuma. Marka inaan dib ugu celino, aadna ogtihiin in waxaan hadda idiin sheegayaa ay wax iska bedeli karaan wiigaga soo socda ama maalmaha soo socda, because cudurkan waa cudur cusub oo cuduraan wax ka baranayna mar kasta oo ay fikrado badan ay nagu soo kordhayaan. Marka muxuu yahay marka cudurkani? Markii ugu horeysay waxaa la ogaaday cudurkan 2019-kii December 31-deedii baa keeskii ugu horeeyey ama qofkii ugu horreeyey oo loo malaynayo inuu cudurkan qabo lasoo ogaaday. Oo waad ogtihiin, waxa weeyaan waxaa laga soo ogaaday Wuhan, China. Waxaana marka la ogaaday oo la xaqiijiyey arrintaas inay tahay cudurkaas in oo loo bixiyey COVID-19 inuu yahay. Horey looma aqoonin cudurkan oo looguma aqoonin inuu ku dhaco dadka bini'aadmiga ah, walow coronaviruska waxaa la yidhaahdo ama corona oo u taagan yacni crown or head. Virusyaasha kuwa badanoo la yaqaanaa jira oo ay ka mid yihiin pneumoniada ku dhacda. Run ahaantii pneumoniada waa cudur sambabada ku dhaco, sambabada biyo geliya qofka. Marmarka qaarkood waxaan dhahnaa qofka hawaa gashaan dhahnaa inaga, laakiin badi waa virus baa keena oo sambabada yacni biyo ka geliya, oo qofku u baahan yahay in laga daweeyo, oo dad waaweyn oo badan ay aada ugu dhintaan run ahaantii. Bronchitis oo way ka mid tahay iyadana waxyaabaha u keena infectionska u keenay ka mid tahay. Bronchitiska waxa weeyaan tuubooyinka hawada qaada korkeena markii yacni aan neefsano, labada tuubo ee kala aada, tuubooyinka kala aada sambabada ba bronchitis, yacni bronchis ah oo bronchitiska meelahaasi ku dhacdaa oo waxay ku ridaa in jiro. Waxaa kaloo ka mid a inaa xasuusataan, runtii way u badan tahay, yacni cudurka la dhihi jiray SARS-ka oo imaan jiray isagana oo mar hore imaaday oo Toronto in fact ku dhacay oo dad badan oo caafimaadka ka shaqeeya ay u dhinteen cudurkaas. Isagana waxa weye cudur aan la aqoon buu ahaa oo yacni keenay dhibaato. Marka kuwaasoo dhan waxaasay ka mid yihiin. Marka muxuu yahay marka yacni cudurkani? Muxuu sideen ku garan karnaa marka inuu cudurkani si astaamihiisa aan ku garan karnaa marka muxuu yahay cudurkan? Waxa ugu weyn oo cudurkan aad ku garan karta waxa weeyaan xumad. Waxaad ku garan kartaa xumad ka koreyso 38 Celsius iyo wixii ka horeeya. Qofkii Fahrenheit isticmaalaya cabiraada ah waa inuu bedelaa, laakiin waa 38 iyo wixii ka koreeya xumad ah. Waxaa u malaynaysaa inuu kugu dhacayo in hargab maaha, laakiin fluga oo kaleeto. Fluga waxa weeyaan cudurkan aan hadda dhehayna, yacni sambabada buu dadka yacni inflammationka geliyayo karo, korka dhanba aad kuu xanuunaya. Waxaad dareemaysaa yacni daal, waxaad dareemaysaa xumad, waxaad dareemaysaa all that. Laakiin waxa ugu muhiimsan, saddexda waxa ugu muhiimsan oo cudurkani uu astaan u leeyahay waa qandhada oo ah 38 iyo wixii ka koreysa, taasoo sabab yani runtii fiican tahay qofka inuu haysto geedka lasaga cabiro xumadda, qufac.
Ah qof aadan hore u qabin. Yani dad waxaa jira asma qabo sometimes qufaca, ama dad waxaa jira yani quman qabo qufaca. Qufacaas ma ka hadlayno, waxaan ka hadlayaa ama allergies qabo qufaca. Waxaan ka hadlaynaa qufac hadda kugu yimi oo badan iyo adigoo ku dhibto sidii aad u neefsan lahayd. Waxyaabahaasoo dhan baa jira, laakiin dadka intooda badan saddexdaas waxba waxay ugu dhacaan wax aan aad yacni dhibaato weyn u keenin oo aan geynin inay istaal u galaan oo kaleeto. Ma fahmaysaa? That's why uu cudurkani runtii uu yahay cudur dadka already jiran ama dadka markoodii horeba qabay cudurro kale sida sokortoo kaleeto, yacni maybe cudurro kaleeto ama qaadanaya dawooyin u qaadanaya kansarkoo kale oo kale. Yacni qofka already cudurro difaaca korkiisa uu aada u hooseeyo, hadduu ku dhaco qofkaasoo kaleeto, waxa way dhibaatooyin badan baa ku dhici kara. Dadkaas waxay u badan yihiin dadka waaweyn, right? Like waxay u badan yihiin dadka waaweyn, dadka runtii aad uu dhibaatada u keenayo waxaa 65 iyo wixii ka weyn. Laakiin waxa waaye yacni dad yaryarna wuu ku dhacay, laakiin waxay ku xiran tahay dhibta uu ku keeni kartaa way yar tahay haddii aadan markaada hore cudurro badan aadan qabanin. So dhibta weyn uu keeni karo haddii yacni uu kugu dhaco oodan dawo yacni uu runtii kusoo dhigto waxa weeyaan waxa pneumoniadii oo kaleeto, sambabadii kaa galaysay, keliyihii oo ku dhaawacma ama ku istaaga. Marmarka qaarkoodna waxay keentaa dhimasho. So sidee u fidaa way cudurkan? Cuduro waa ognahay markaan ka hadlayno infection ama germs ama waxyaabaha qaarkood si un bay u fidaan, ma ogtahay? Qaar waxa weeyaan anuu qufacay oo candhuuftayda kusoo gaartay oo kaleeto baa ka qaadi kartaa. Qaar anoo yacni neeftayda keliya anoo ku ag taagan oo neeftayda ka qaadi kartaa. Laakiin cudurkan waxa weeyaan waa germska oo uu keenayo in qofku markuu qufaco. Taas waa loo leeyahay qofku markuu qufacayo waa inaad yacni aad afka daboolata oodan gacanta oo ebera ku daboolin ama xaanshi aad gacanta ku haysatid. Ama Toronto kaleeto waxaa la dhahaa waxaa ku qufacdaa sleevekaaga, meaning like waxaa ku qufacaysaa marada ku xiran inta, so adoo qufacaya saan oo kaleeto. Marka maadaama ay tahay quficii iyo dhacaanka afkaaga ka yimi iyo droplets ay dhahaan uu ka imaanayo germka siduu u fido, oo haddii yani kasoo qaad haddaan qufaco kaleeto oo meeshaan candhuuftayda ay gaarto, muddo badan buu inta oolaan karaa. So hadduusan qof si fiican u nadiifin, qof kala imaado taabto, inagii baa sida u gudagudbinayna. Marka gacmaheena is waxyaabaha ugu weyn oo gudbin kara. Marka taas waa loo dhahayo marka gacmihii inaad si fiican isaga dhaqdo. Siyaabo badan baa jirta oo gacmihii laysaga dhaqi karo. Marka waxa waye haddii aad fiiriso anaan mashhuur inaad maqasheen, waxa waaye inaad 20 second inaa gacmihii dhaqdid, inaa saabuun ku dhaqdid, inaa waxyaabahaasoo dhan yacni oomo ku dhaqdid. Haddii aad gurigaaga joogtid, yacni waxyaabahaas oo haddii aad haysatid alcoholka kuwa ah oo at least ay ku jiraan 70% alcohol ah aad ku dhaqdid. Waxyaabahaasoo dhan baad samayn kartaa. So inaadan wejigaaga taabanin, weji taasoo runtii adag. Dadka waxa ku dhahan wejigaaga ha taaban. Waa hubaa inaan already wejigayga taabtay, inta already waa taabtay, laakiin waa inaan ognahay inaan bini aadmi nahay oo waxyaabahaasoo dhan aan samayno, laakiin aan in allaaliya intii aan awoodno aan samayn karno aan ku nadiifino gacmahayna, sankaaga aadan taabanin, waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaa lagu kala gudbinaya waxa weeye qufacaas iyo adigoo dropletska ama candhuufta iyo wixii oo meelo ku daata iyo adigoo taabta oo korkaaga kala gaarsiiya. Marka waxaa kaleeto u baahan tahay haddii qof jiran Guriga kula joogo kale cudurka lagu sheegay, ama aadan tegin meelo yacni buuqa. Hadda Toronto kaleeto, Ontario kaleeto, waxaa lasoo dejiyey in meelo badan la xiro. Yacni waxa kaliya furan wixii muhiim kaliya waa iskooladii way xiran yihiin, shaqooyinkii dadka guryahooda ka shaqeynayeen, restaurantyaasha xataa waa la xiray. Waxa waa inay cuntada laga soo dalbado ma ogeeye ma furi karaan. Baararka waa xiran yihiin, waxyaabo badanaa xiran, laakiin essential serviceska ama maxaa la dhahayo, wixii loo baahnaa sida booliiskii, ambulansadii, waxyaabahaas oo la caafimaadkii, waxyaabahaas oo dhan weli waa furan yihiin. Dhakhtaradii iyo farmasiyaasha waxay isku dayayeen inay dadka u furnaadaan, laakiin innagay ku xiran tahay sidii aan uga taxadari lahayn inayan iyagiina jiranin. Marka waa inaa iska ilaalisaa hadduu qof jiran yahay. Haddii adiga aad jiran tahayna, waa inaad guriga joogtaa. Qof hadduu guriga kula joogu jiran yahayna, waa inaad aad samaysaa, markasta oo maqlaynaa, inaad iska fogeyso qofkii xoogaa ilaa iyo 6 feet xoogaa ka fogaatid, inaad isku daydid waaye. So haddii aad yacni wadamo kale joogtid oo yacni ka hadlayno dada intay fasaxyo aadaan waxay tagaan meelaha xayawaanka lagu qalo iyo all that, yacni taas hadda kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa wixii hadda wuu nala joogaa. Ma ka hadlayno qof intuu beer tegay meelahaas oo kale kasoo qaaday. Waxaan ka hadlaynaa sidee cudurka hadda dadka la joogo sidee loo yareeyaa inuusan u faafin. Okay, so haddii aad xanuunsan tahay ama xanuun dareentid aa u malaynaysa inaa qabtid, meel kastoo joogtid adduunka, waxaa muhiima inaad dhakhtarka, haddii aad awood u leedahay, dhakhtarkaas inaad wacdid oo adoon soconin u tegin. Fahmaysaa? Hadday emergency tahay waa emergency. Haddii aadan neefsan karin, all that stuff, emergency waa wacaysaa. Laakiin waa inaad isku daydaa, siiba Ontario haddaan ka hadlayno, waa inaad isku daydaa inaad dhakhtarka wacdid, dhakhtarka isaga la hadashid oo tiraahid, "Dhakhtaroo, waxyaabahana haya, ma iman karaa?" Ma siduu dhakhtarkii kugu sii diyaar garoobo, because dhakhtarada intooda badan ama farmasiyaasha intooda badan ma haystaan xataa, yacni badi ma haystaan maskigii iyo gloveskii iyo wixii. Wax kasta waa adag tahay si lagu helo. Marka adigu maadaama ay furan yihiin, ay rabaan inay ku arkaan, waa ina inaga isku daynaa inaan hore usii wacno, niraahno, "Waxaana isku arkaa, sidaanaan ahay, symptom yacni waa qufacayaa, feebarahan baa haya kan soosay kuula hadlaan." Marka isagaa markaa dhakhtarkii wuxuu isku kadayaya ama aad farmasiya wacday isku kadayaya, wuxuu kuu sheegaya nambarada u baahan tahay inaa wacdeed. Hadday emergency tahay, definitely, run ahaantii waa inaa markaas emergency wacdaa, laakiin isku day in allaale intii aad awoodo inaadan wacin. Marka nambaro kale ayaa wici kartaa. Magaalada Toronto haddaynu deganaho kale, Toronto waxay leedahay magaalo public health number ay leeyihiin oo telehealth la dhaho, oo inta laydinku soo qori doono oo wici kartaan. Waxaa wici kartaan telehealthku yani 24 hours ay furan tahay, markastaa wici kartaa. Ma aha number hadda keliya lasoo dejiyay, number weligiis jiray waaye. Waxaa wici kartaa Toronto, that's telehealth. So Toronto Public Healthna waxay leedahay number iyadana oo aad ka wici kartaan maalinimadii, yani ilaa iyo I think 5ta meelahaas aad ka wici kartaan baa jira. Haddii kaleeto waxaa wici kartaa number Toronto haddaad degan tahay, siba 311 number la dhahaa wacaysa, oo kuu sheegaya any number aad rabtid oo aadan adigu ogeyn, kuu heli kara oo ku guide garayn kara. Nambaradaas iyagana wici kartaa si marka aad u hubsatid inay muhiim tahay inaa isbitaalka aadid, because markaan inagii aan u malaynayno inaan jirannahay oo 911 wacno, waxaa dhacaya 911, waxaa ku imaanaya booliiskii, waxaa ku imaanaya ambulancidii, waxaa ku imaanaya firefighterkii. Marka maxaa dhacaya? Waxaa laga yaabaa adiga cudurkan baqditiisa darteed ina 911 u wacday, laakiin aadan run ahaantii aadan cudurkii uusan ahayn waxaa qabtid, because waxaa laga yaabaa markii haddaa wacdid oo lagu yiraahdo, "Haye, ma ka dhooftay wadanka? Haye, ma ka maqnayd wadanka? Haye, qof oo banaanka ka yimi oo wadanka ka yimi, wadan kale ka yimi, cudurkan ku badan yahay miyaad la dhaqantay? Ma waxaad ku dhowaatay qof cudurkii qaba?" Waxyaabahaas oo dhan haddayan jirin, yacni way yar tahay sidii cudurkaas adiga u qabtaa. Marka in haddii aad Ambulancegii wacday, 911kii wacday, emergency servicekii wacday, dhibaatada dhacaysa waxa waaye qof runtii aada u baahan oo ama car accident galay ama heart attack ku dhacayo ama baan helaynin awooddii in loogu yimaado. So waa inaan isku daynaa in allaale iyo intii aan yareyn karno inaan 911 wacno. Haddii loo baahan yahay, definitely waa in waad wacaysaa. Ma fahmaysaa? Marka waxyaabahaasoo dhan baan rabay marka inaan idin sheego. Ta kaleeto oon rabay inaan ka hadlo, waxaasoo dhan waan ognahay, laakiin ta runtii aan rabay inaan idinkala hadlo, siiba haddaynu nahay dadkeenan Toronto jooga, waxa weeye sidee marka ma naqaano cudurkani meesha uu u socdo. Saan idin sheegay, Ontario kaleeto emergency waxaa lagu soo rogay, yacni emergency lagu soo rogay, yacni waxa waaye meel kasta waa la xiray ilaa iyo bisha 7deeda, April 7deeda. Meelaha intooda ugu badan way xiran yihiin, soo ma? So sidee marka inaga dadkeenan inta degan ee Soomaalida ah ee Toronto degan si isu caawinaa? Se ma ognahay dadkeena waaweyn, maadaama laleeyahay cudurkani wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn, ma ognahay dadkeena ayayooyinkeena iyo awowayaasheena iyo dadkeena waaweyn ee aan lahayn ehel aad ugu dhow oo iyaga dhaqaaleeya? Waxaan ogahay dad waaweyn oo degan guryo dowladeed, hal hal qol keligood degan baa jira. Ma ognahay, yacni maadaama laleeyahay iyagii iska ilaaliya, dukaamada cuntada ha aadina, maxay tahay ballanteenu? Sidee uga taxadarnaa? Sideen uga warhaynaa? Sideen cunto ugu gadnaa? Sidee inaga isugu imaanaa oo yacni inta sajelno oo magacyadeena qorno u dhahnaa, adigu ogow eedadan, abtigan ogow, adeerkan ogow, hooyada haysata ilmaha jiran oo infectionka u dhibayo ama hooyada iyada laftigeeda jiran, sidee u caawinaa? Waxyaabahaasoo dhan baa naloo ka baahan yahay. I know masaajidadu inay ay hadda yareeyeen dadkii imaanayay cadadkoodii, laakiin waxaan ogahay dukaamadu waa eber, waxyaa cuntooyinkii oo dhan kale way kala dhammaadeen. Haddaan cunto haysano oo ehel qof walaalkeenan cunto haysan, see cuntadii ugu geynaa? Ma garanayo sida aan rabno inaan waxaan u samayno, laakiin waa wax yacni muhiim ah. Marka waxay ila tahay inaan isla xiriiri karno, inaan isu imaan karno, inaan yacni waxyaabahaasoo dhan iska caawin karno oo tan ay noo noqoto maanta mid indhaha noo furta. Maxaa yeelay waxa weeyaan cudurkani waa yacni cudur cudurada kamida waa yani waa kii toddobaad ee coronaviruska. Marka la coronooyinka waa kii toddobaad oon la aqoonin, like, laakiin ma hubno meesha uu gaari doono. Meel kasta way xiran tahay, meel kasta dhibkaana jira. So sidee marka muhiimadda waxay tahay sidee isu caawinaa, waa inaan ka fikirnaa. I think masaajijadu waa inay qaadaan, hormuud u noqdaan waxaan ay iyagu horumariyaan, ay cid kastoo masaajidkaas dadka ku xiran ay dhahaan, okay, annaka ballan qaadna inaan dadkan wax tarno, waxyaabahaasoo dhan inaan samayno. Hadday noqoto farmasiga iyo dawooyinka uga baahantihiin, sidaa ogtihiin dadkiina Toronto degan, especially dadka westiga degan, dad aad u fara badan baa annaga farmasiga aan ku xiranahay ku xiran. Marka waxa waaye haddii aad u baahantihiin meel kastoo dawo ka qaadataan, haddii ay dawada waca farmasiga a ka qaadataan, waca. Haddaa sokor u qaadatid, haddaa dhiigkar u qaadatid, haddaa waxaasoo dhan u qaadatid, dheh hala ii keeno, haliiso hala ii keeno, because we don't know. Like ma aha inaad 3 bilood, 4 bilood qaadatid, but make sure inaadan yani maalintii ka horreysay berri iyadoo kaa dhamaynaysa inaadan maanta dawo raadin, because dukaanku meesha way xirmi kartaa. Dhakhtarkana hore usii wac, sidaan idin sheegay, oo la socodsii xaaladaada. Anna kale nala soo xiriira. Masaajidyada run ahaantii waa yacni waa meesha ugu sokaysa oo dadkeenu ay aada ugu xiran yihiin. Iyaga la xiriira, iyaga weydiiya dadkii wax aad wax weydiin lahaydeen ama aad ku xirmi lahaydeen. Saan sheegay, yacni dhakhtarkiina, farmasigiina, maxaa la yirahda, masaajidkiina, deriskiina, waxaasoo dhan ina run ahaantii baqdin badan baa jirta cudurkan, laakiin run ahaantii dadka u dhimanaya ma badna. The only thing waxa weeyaan oo dadku ay lama hubo meesha uu gaari karo, dawana ma laha, right? Dawana ma laha, waana cudur cusub.
Haddana in Toronto kaleeto waxa weeye waxaa lagu arkay dad aan xataa dhoofin on meel kale u dhoofin, taasoo kuu sheegaysa dadkiibaa isu gudgudbinaya. Hadda dadkii dhexdood dadaan dhoofin baa cudurkii qaba. Marka aan isu nimaadno, tan mid indhaha noo furta Ilaahay ha nooga dhigo, aan iscaawino, aan isku xiranno. Waxaan kulligeen idin rajeynayaa caafimaad iyo nabad. Isku dayana inaad farahana iska dhaqdaan, in allaale intaa gurigiina joogi kartiina joogtaan, isna caawidaan haddii Ilaahay idmo. Nabadgelyo.